Oo ciqaabti kuma jirtaan isleeyahay. Waayahay, xafiiska xeer ilaalinta guud waa faqradda ka xafiiska xeer ilaalinta guud ha lagu bedelo, waayo markay gobol la tahay xeer ilaalinta guudda ma iyadu maaha ta dacwadaa wadda, waa xeer ilaalinta gobolka ayaa wadda. Marka halkaa hawsha la siiyey xeer ilaalinta guud, waxaan odhan lahaa xeer ilaalinta gobolka ha lagu bedelo. Laba eroo qura ay hadhay, raalli ahaada. Qodobka 23aad faqradda labaad, ereyada cidda uu yahay dhibanuhu, cidda uu yahay dhibanuhu, waxaan odhan lahaa ha lagu bedelo xogta dhibanaha, xogta dhibanaha ha lagu bedelo. Waayahay, qodobka 24aad waa fal, waxa weeyaan waa gudasho la'aanta waajib baadhis dacwad faldembi xeerkan ku dhigan. Falka xeerkani dembi u aqoonsaday baan odhan lahaa intaana ha lagu dembelo, ha lagu waxay qoran tahay waa gudasho la'aan waajib baadhis dacwad fal dembi xeerkan ku dhigan. Inta ah xeerkan ku dhigan ayaan odhan lahaa ha loo bedelo fal xeerkani dembi u aqoonsaday, fal dembi, fal xeerkani dembi u aqoonsaday. Waayahay, ereyada anshax marin waafaqsan nidaamka anshax marineed ee u dhigan xafiiska uu ka tirsan yahay, waa ninkii ciidanka booliiska ahaa ee hawshiisa gabay ayaa waxaa la isu raaciyey in ciidankiisiina uu anshax marin mariyo, ciqaabta ku habboon sida uu dhigayo xeerka ciqaabta guudna la mariyo. Sidii aan sheegayo xeerka ciqaabta guud waa kan la deedifaynayo. Isla markaana waxaan odhan lahaa booliisku inuu anshax marin mariyo yaan lagu hadlayn. Dadku aamini maayo qofka ilma laga kufsaday, inan laga kufsaday ama inan laga kufsaday, booliiskiibaa anshax marin marinaya arrinkii waajibka ninkii guda waayey. Waxaan isleeyahay aad looguma kalsoonaanaye xeerkan ha lagu xuso ciqaabta la marinayuu yeelanayo oo inuu fal ciqaabeed ka dhashay oo maxkamad la saari karo oo 2 sannadood ilaa 5 sannadood lagu xukumi karo ayaan odhan lahaa ha lagu 2 ilaa 5 sano xadhiga. Waxaan kaga baxayaa qodobka 34aad oo tilmaamaya procedurekii caddaynta. Waxaan taageersanahay xildhibaano hore oo ka dhawaajiye oo yidhi kufsigu sidiisaba wuxuu ka dhacaa meel aan markhaati lahayn. Kufsigu sidiisaba meel aan markhaati lahayn buu ka dhacaa, waayo dee qofka wax kufsanaya dee dhexdii ku kufsan maayo, meel madow buu la eeganayaa, kayn aan cid xoola dal daaqayaanoo keligeeda buu eeganayaa, meel cudla markhaatiba dee kugu simi maayo. Marka waxaan odhan lahaa waxa la deedifeeyey baadhistii expertka ahayd ee forensiga ahayd ayaa la deedifeeyey oo la yidhi haddaan markhaatiyaa loo helin keligeed kuma filla. Anigu waxaan soo jeedinayaa DNA-gu waa waxyaalaha cilmiga imika la ogaaday inaan qofna qofka kale la wadaagin, qofna qofka kale la wadaagin. Waa la garan karaa, dhakhtarka caadigu wuu garan karayaa inantaa waa la kufsaday, wuu soo saari karayaa oo ama manidii buu helayaa ama nabaruu dee xagniin ama casaan ama meeshii oo dee wax mareen oo midabkeedu isbedelay buu helayaa. Laakiin qofkii uu ahaa ee dembiile ahaa caddayntiisa manidaasaa lagu garanayaa, DNA da lagu garto. Markhaati haddaan loo hayn DNA diina aynu diidno, soo dembiilaha iska taga maaha. Halkan DNA dii waa la deedifeeyey, waa halka dambey ku qorantay. Caddayntaas keligeed ma noqonaysa markhaati. Marka waxaan odhan lahaa anugu halkaa haddaan markhaati la helin, haddii la heliyo haddii la helaba, labadaba DNA du ha noqoto wax la aqbali karo, wax la aqbali karo forensic expertkaas. Qodobka 36 iyo 38aad ee referenceska uu saxay, maxaan ku dhahdaa, Malaa Cabdiraxmaan buu ahaa uu referenceska saxayna waan waafaqsanay. Banaha faldembiyeedka ku xusan faqradda afraad ee qodobkani uu yahay qof caruur ah ama qof kale oo nugul, ama qof kale oo nugul, waxa qof kasta oo ka mid ah kooxda gashay faldembiyeedka lagu xukumayaa ciqaabta ay shareecadda islaamku u jidaysay sinada iyo ciqaab tacsiir ah Oo ah xabsi daa'in. Ciqaabta tacsiirka waa haddii aanay ciqaabta dembiiluhu ahayn dil. Haddii aanay dil noqotaa, qofka hadduu kufsi wadareedku markuu ku dhacay ilmo yar ama qof kale oo nugul, ilaa xabsi daa'im baan gaadhsiiyey anugu halkaa. Kii kale ee kufsiga ahaayoo kufsi wadareedka ahaana ilaa 30 sannadood baan ka dhigay. Faqradda lixaad oo iyana noqonaysa faqrad cusub: eedaysanaha gala faldembiyeed khaniisnimo ama faldembiyeed kufsi khaniisnimo ah ama faldambiyeed kufsi wadareed khaniisnimo oo sababa dhibanaha ku sababa dhibanaha inuu gaadhsiiyo cudurka aan dawada lahayn sida HIV AIDS ama sababa in dhibanuhu uu falkaas u geeriyoodo, waxaa lagu ciqaabayaa ciqaabta dilka ah ee lagu jideeyey aayadda 33aad ee Suurat Almaa'ida. Taasina waa faqrad aan soo kordhiyey oo iyaduna faqrad saddexaada. Kufsi wadareedyadaasi saddexdaasiba waa ka maqnaayeen. Xagga sinada way lahaayeen, xagga kufsiyada caadigina way lahaayeen, laakiin kufsi wadareedyada lama gaadhsiinin qodobada ah. Waana faldambiyeedka ugu culus weeye kufsi wadareedku. Faqradda hore, faqradihii hore ee ahaa, faqraddii hore ee afraad halkan waxay hore u soo guuraysaa oo hadda waxay noqonaysaa faqradda toddobaad. Saddex faqradood baa meesha soo galay. Markaa tii afraad oo xagga dambe aana waxba ka bedelin, iyadoo toddobaad bay markaa soo gelaysaa. Faldambiyeedyada khaniisnimo sida kufsiga ama kufsi wadareedyada khaniisnimo waxaa magdhow u ah lama xusin xeerkani, muu xusin. Halkii sinada laga xusay, guddoomiye, dhaawacyada la gaadhsiiyey in magdhow la siiyo, mararka qaarkoodna dee gabadha la yidhi waxaabay leedahay mag dhammaystiran. Ilmaha yaree 7 jirkaa, 6 jirkaa, 8 jirka ah ee kufsigu ku dhaco ama kufsi wadareed ku dhaco khaniisnimo, isaga muxuu yeelanayaa? Mustaqbalkiisii oo dhan baa la baabiiyey. Isagu ma bilaamag buu noqonayaa halkay gabadhu ma ka yeelatay? Taasina waa su'aal aan soo jeediyey. Taa idinka xaalu dooni waa yahay. Qodobka sideedaad, fadeexadaynta ku khasbid galmo. Laba faqradood baa ayaa qodobkaa laga qoray. Mid waxa weeyaan qof isagu sawiradaa iyo alaabadaa iyo waxaa u urursaday si uu isaga qofkaa ugu qasbo inuu galmo ula yeesho. Midna waxa qodobka sideedaad ayaan idhi, ma toddobaad baa? Ya waan ka guuray. Wixii aanan sheegini waa waxaan sidooda u qaatay anugu, waayo qodob walba kamaan hadlin. Imanka ka sideedaad baan maraya. Laba faqradood baa laga qoray. Mid waxa weeye qofka sawirada iyo alaabadaa u urursada ujeeddo isagu uu leeyahay. Midna waa qof u urursada inuu dad kale kaga ganacsi siiyo oo dad kale ku xawilo oo u qasbo dad kale. Labada waxa ciqaabta loo yareeya kii hore ee isagu u urursanayey inuu faldambiyeedkaa same ku qasbo ayaa ciqaabta loo badiyey. Waxaanan aaminsanayay in ka dadka kale ka iibinaya ku qasb dadka kale u qasbaya inuu ka dambi yahay. Marka waxaan qabaa ciqaabtaa waxna waan ka bedelay, waanan isu weydaariyey. Waxaan soo jeeday in ciqaabta tasciirkaa in loo kala bedelo iyadiioo ma garanaysaa midna ay tahay qodobka sideedaad. Labadaa ciqaabood unbaa lahaa loo kala bedelo. Midna waa 5 ilaa 15, midna waa 5 ilaa 10 tii dambe. Markaa taa ilaa 15-ka gaadhaysa in faqradda dambe la siiyo. Qodobka sagaalaad, meelo badan oo qodobada xeerka ah ayaa loo adeegsaday ereyga taa horaan u sheegay ereyga xubinta ah. Markaa faqradda ha lagu soo celiyo faqradda. Qodobka 15aad, faqradda labaad, afduubid ujeeddo galmo kufsi iyo xadhig sharci darro ah. Faqradda labaad oo ka hadlaysa marka dhibanuhu yahay qof carruur ah ama qof kale oo nugul ayaa loo jideeyey ciqaab ka naasilan marka dhibanuhu yahay qof weyn.
Taana waxaan odhan lahaa dee ila waaba qof nugule, ciqaabta ha loo cusleeya halkaa. Qofkii weynaayee dee ma garanaysa loo afduubay in faldambiyeedyadaa lagu sameeyo, dee qofka carruurtaa ka dembi xun ama nugul, markaa ha loo cusleeya baan odhan lahaa oo ciqaabaha ha looga kala dhigo. Ta qofka weynna ha laga dhiga 3 ilaa 5 sano, ta ilmaha ama qofka nugulla 5 ilaa 8 sano. Qodobka 17aad, duubista, qaybinta ama baahinta muuqaallo galmo ama xidhiidh la leh ama sawirro qaawan. Halkaa faqradda a iyo ba iyo ta, faqradda a iyo ba waa qodobka 17aad. A iyo ba. Qofka duuba ama sawira ama u haysta filmo ama sawiro faldambiyeed sino ama muuqaallo kale oo khuseeya ama xadgudubyada kale xidhiidho xidhiidh ama kale la xidhiidha muuqaallo anshax marin ah, qofka u soo saara, u qaybiya, daawad siiya. Halkaana waxa weeye qofna iskiibuu u urursanayaa oo uu daawanayaa uun, qofna wuu baahinayaa oo ummaddiibuu ku baahinaya. Taana waxaan soo jeedin lahaa ciqaabta ha loo kala duwo oo isku ciqaab baa laga dhigay oo waxay galeen faldembiyeed duubis, qaybin muuqaallo fal galmo ama falan la xidhiidha, waxaana ay mutaysanayaan ciqaab tacsiir ah oo u dhaxaysa 2 ilaa 4 baa la yidhi. Labadii faqradoodna waxaa laga dhigay, labadii dembina isku mid baa laga dhigay, ciqaabtaana waa la wada siiyey. Anu waxaan odhan lahaa halkaa ha loo kala duwo oo ha la kala cuslays, hana la kala cusleeyo, oo midna ta horena ha laga dhiga 1 ilaa 3, ta dambana ha laga dhiga ee qaybinta ah iyo bulshada uu ku faafinayo ha laga dhigo 2, ha laga dhigo 2 ilaa 5 ta kalena, waayo dee dembiyaduba isku mid ma aha, markaa ciqaabtuna ha kala duwanaato. Qodobka 19aad, ka been sheegidda dacwadda kufsi ee faqradda ciqaabta ee faqraddan ciqaabta ka dhalanaysa ay u riixday xeerka ciqaabta guud, waxaan soo jeedinayaa in faqraddan lagu xuso. Meelada ayaad arkaysaa badan oo xeerka ciqaabta guud loo riixayay. Xeerka ciqaabka guudna waxaa laga yaabaa kuwa la nasakhayba inuu ku jiro ee la yidhi xeer, maadaama kufsigii imanka dee iyo sinadii aynu u samaynay qawaaniin, xeerkii la nasakhayey ayaynu haddana wuxu dhaligeed garaynaynaa, aanu leenahay ciqaabta halkaa ku xusan. Marka waxaan leeyahay tanna halkaa ha lagu xuso oo ha la yidhaahda 2 ilaa 5 sano ayaa lagu xukumayaa qofka caynkaas ahee, maxaan ku dhahdaa, dee ka been sheega kufsiga iyo waxaa 2 ilaa 5 sannadood ha lagu xukumo. Qodobka 20aad ee u dhigan warbixinta ama cabashada faldambiyeedyada xeerkan ku dhigan waxaa loo gudbin karaa ciidanka booliiska, xeer ilaalinta, maxkamadda. Halkaa maxkamaddu kuma jirto, waa faldambiyeed. Saldhigga booliiska iyo xeer ilaalinta ayaa dee ayaa leh, CID-yada iyo ciidamada booliiskaa leh, iyagaa qofka matelaya oo dabeedna ha dhowto maxkamadda u gudbinaya, laakiin cabashadii toos u tegi mayso maxkamadda. Marka halkaa waxaan odhan lahaa hadday dacwaddu dee tahay dacwad ciqaaba uun ay tahay, ila waa faldambiyeede, ha laga saaro baan odhan lahaa, ha laga saaro maxkamadda. Waayahay, doorka iyo waajibaadka ciqaabta booliisku uu leeyahay waana dhowa haatan, waa in yar baa ii hadhay. Doorka iyo uu leeyahay ciidanka booliisku, faqradda koowaad, arrimaha laga qorayo dhibanaha ama qofka kale ee cabashada ama warbixinta soo jeedinaya ee faqradda ja ku xusan xagga dambe ha laga raaciyo. Eeg, wixii qofka laga qorayay xagga dambe ha laga raaciyo cidda u geysatay magaceeda, waayo wixii la qorayo laguma darin yaa falka kuu geystay. Ila qofku hadduu garanayo oo uu qofkii sheego wuu hawl yaraynayaa baadhistii iyo soo qabashadii. Markaa ha lagu daro cidda u geysatay falka magaceeda haddii uu garanayo, haddii kalena wixii tilmaan uu ka hayo ha laga qoro, wixii tilmaan uu ka hayo. Marka intaa waxaan leeyahay Xagga dambaha laga raacaya arrimaha laga qorayo qofku markuu saldhigga yimaado ama CID da yimaado ee dee kufsiga arrimaha ka cabanayay, waxyaalaha laga qoraya intaa ha lagu daro. Xarafka sha, ereyga ka midka ah, ereyada ka midka ah inta u dhaxaysa labada baraakid inta u dhaxaysa waxaa ka mid oo la dhexgeliyey: haddii uu yahay qof wanaag lagu yaqaano iyo sharaf, lama xidhi karo ilaa ay wax ku caddaanayaan. Waxa edbin ah, waxaana edbin mudan qofka wuxu sheeganaya, qofka wuxu sheegta ayaa edbin mudan, si loo dhowro sharafta dadka wanaagga iyo toosnaanta u lagu yaqaano. Intaa waxaan odhan lahaa horta ha laga soo dhex saaray inta baraakidka lagu qoray, ha laga soo dhex saaro oo qodobka xaggiisa dambe, horta faqradda xaggeeda dambe ama ha laga dhigo exceptiono, faqrad ha noqoto exceptiona ha noqoto ayaan odhan lahaa, oo xagga dambe ha loo soo raro ama exception ha noqoto. Waxaan odhan lahaa ha lagu caddeeyo ciqaabta la leeyahay. Waxa ciqaabta ma garanaysaa in ciqaab loo dalageedgareeyo shareecadda ka dhalata ayaan odhan lahaa halkan ha lagu jideeyo ciqaab, ma garanaysaa, 1 ilaa 3 sannadood oo kale ah. Isa soo wada dhex gelayaan oo overlapka isku samaynayaan. Waxaan is idhi ha la kala xadeeyo oo ciqaabee ciqaabtay ka culus tahay ha yeelata, tii hore halkay ku dhammaatay ha ka bilaabantay iyo wax ka sarreeya. Marka faqradda koowaad ee ciqaabta ee u dhaxaysa 10 ilaa 12 waxaan odhan lahaa ha u dhaxayso 10 ilaa 12. Ta labaadna ha u dhaxayso 12 ilaa 15. Ta faqradda saddexaadna ha u dhaxayso, waa faqradaha iduu ka eegi kartaa, faqradda koowaad, ta labaad, ta saddexaad ayaa soo jeediyey in faqradda koowaad ciqaabta ku qorani ay 10 ilaa 12 sano noqoto, ta faqradda labaad ku qoranna 12 ilaa 15 noqoto, ta faqradda saddexaad ku qoranna 15 ilaa 20 ay noqoto, faqradda afraadta ku qoranna ay noqoto haddii aanu u dhiman ta la leeyahay ciqaabta faqradda lagu waajibiyey ee ah xabsi daa'im in laga dhigo qaybta dilka ah ee lagu jideeyey aayadda 33aad ee maxaan ku dhahay Suurat Almaa'ida, maadaama kii sinada ahaabaa aayaddaa la mariyey, ka kufsiga dee isagu taa ku maray dee isna wax looga aayaddaa looga daayay anugu maan garan. Marka waxaan odhan lahaa ka kufsigana aayaddaas 33aad ee maxaan ku dhahdaa Suurat Almaa'ida ha lagu qaado. Faqradda shanaad ee qodobka ah ee u dhigan sidan: qofka gala faldembiyeed kufsi isla markaana gaadhsiiya dhibanaha cudurrada aan daawada lahayn sida HIV AIDS, kaasi oo sababa dhimashadiisa dhibanaha kadib xukunka faldembiyeedkaasi, waxa uu dembiilihii xukunaa haddii aanu xukunka hore ahayn qisaas uu mutaysanayaa ciqaab qisaas ah haddii aanay ku beddelan diyo ama aanay cafin dadkii dhaxalka lahaa. Halkaa qofka isagiiyo xukunkana lagu riday baa haddana la eegaya qofkii inuu dhintay. Marka dambe hadduu dhinto qofkii baa dib lagu laba kaclaynaya. Marka mabaadi'da xeerarkuna sida xeerka la yidhahdo presumption of innocence oo kale, qofka inuu dembiiluhu yahay, inuu eedaysanuhu yahay dembilaawe ilaa inta lagaga caddaynayo dee inuu dembiilo yahay, waa mabda sharci. Halkan mabda sharci baa isagana jaban, oo mabdiga sharci waxa weeye qofna laba goor isku faldembiyeed looma ciqaabi karo. Qofna laba goor haddii maanta dembi aad gasho oo lagu xukumo, berrita la odhan maayo inta dib haddana lagu soo qabto ciqaabtii hore way ku yaraydee tutii ka badan ha la saaro la odhan maayo. Markaa laba goorkaa in laga daayo oo anigu mar qurun baaban idhi aayadda ha loo daliis, ha loo isticmaalo aayaddaa, ha loo adeegsado, ha loo cuskado aayadda 33aad ee Suurat Almaa'ida, oo qofku mar uun ila wuu qaadsiiyey, cudur buu qaadsiiyey, cudurkanna qasab buu ku qaadsiiyey, inuu u dhiman doonana dawaaba dawaba ma laha baa la yidhi. Waana cudurrada dee loo dhintay halista ah, kaas iyo kan joonis cadka la yidhaa iyo waa xanuunada loo dhinto. Marka haddii kuwa uu qaadsiiyo dee qofka in aayaddii markaas si toosa loogu qaado. Faqradda lixaad Ha loo cuskado baan iyadana odhan lahaa isla aayadda. Faqradda toddobaad iyo sideed sagaalaad, magdhowga. Qodobkan wuxuu soo qaaday magdhowyo doora oo gabadha, ma garanaysaa, la kufsaday la siinayo oo mar a meher. Haddii qof quri kufsado meher bay ku leedahay, meher almithli waxa la yidhaah, dhiggeeda wixii lagu meheriyey oo kale ayay yeelanaysaa baa la yidhi. Haddii la bikra jabiyeyna mag dumar oo dhammaystiran ayay yeelanaysaa. Halkaa qolada arrimaha shareecadda iga yar aqoon roon waxaan odhan lahaa haddii nas cad loo helo bikra jabintu inay mag dhammaystiran ay keento in loo xukumo, sideedaynu ku qaadanaynaa oo dee waa qodob sharco oo ka tallaabi mayno. Haddayse cuslaynuun ahayd, waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo mag dumar oo dhammaystiran nuskeed, 25 halaad halkay 50-ka ka ahayd bikra jabintu inay markaa 25 noqotaa baan soo jeedin lahaa. Waxaase ka horeysa in la hubsado marka hore in nasku caddaynayo inay mag dhammaystiran leedahay gabadhaa la bikra jabiyey iyo in kale. Isla qodobkan qaybtan ta faqraddeeda 10aad waxay tilmaamaysaa iyana qofka waalan ama ilmaha isaguna si qasab ah kufsiga ku sameeya inaanu dembi lahaynee edbintii oo kale uu yeelanayo. Isla qodobkan faqraddanna waxaan u raacay sidii tii hore in ilmahana la mariyo wax kufsaday ee aan qaan gaadhin dhaqan celintii carruurta sharciga khilaafta ahayd la mariyo ee hal oo isaga aan ciqaabta u kordhiyey, halka kii hore uu ka ahaa, maxaan ku dhahdaa, sinaystay uu ka ahaa 1 ilaa 3, 1 ilaa 3 sannadood. Kan kufsaday waxaan ula dhigay 3 ilaa 5 sannadood. Kawaalanna waxaan isagana idhi ha lagu eego muddo, ma garanaysaa, iyana ka badanoo 3 ilaa 5 sannadooda boroosaskii xarumaha dadka dhaqan celinta dadka dhimirka ah, ma garanaysaa, la marinayo isagana ha la mariyo baan odhan lahaa. Taana intaasaan ayaan ka idhi oo iyana yaan lagu hadlayn baan leeyahay sidii tii hore waalidka aan lagu hadlayna dowladdu ha ka go'aan gaadho. Qodobka shanaad, kufsi wadareedka ciqaabta tacsiirka ah ee u dhaxaysa 10 ilaa 20 waxaan odhan lahaa ha laga dhigo xagga sare ha loo ururiyo oo 17 ilaa 20 ha laga dhigo baan taa odhan lahaa faqradda koowaad. Faqradda labaad iyana ciqaabta tacsiirka ah ee 15 ilaa 25 ah iyana xagga saraan u ururiyo 20 ilaa 25 ayaan ka dhigay. Labada midnaba maximumkii maan dhaqaajin ee xaggii minimumkaan kor u raray labadaba. Faqradda saddexaad iyana ciqaabta tacsiirka ah ee ah 20 ilaa 25, taa 25-kii baan fidiyo waxaan ka dhigay 25 ilaa 30 oo waa marka qofku uu carruur yahay ee kufsi wadareedna uu ku dhacay waan cusleeyey halkaasoo 25 ilaa 30 ayaan anigu halkaa idhi soo jeediyey in laga dhigo. Faqradda afraad, ereyga ah oo aanu u dhiman kaana waxaan odhan lahaa ha laga saaro oo waa sidii xukunku labada goor soo noqonayay. Marka aanu u dhimanna xukun baa ku dhacay dhowr sannadood isagoo qofka jeelkii ku jira, 10 sannadood isagoo ku jira, marka qofku dhintana xukun kale haddana lala doonaya. Marka waxaan odhan lahaa mar uuna aayaddii xukunkii aayadda ee 33aad ee suurat almaa'ida hal la mariyo baan odhan lahaa, taasaa hal mar goynaysa qodobkii sharciye mabdii sharciye meesha jabi lahaana sidaasuu meesha kaga baxaya. Faqradda lixaad waxaan odhan lahaa isagana faqraddaa lixaad iyana ha lagu qaado suurat almaa'ida. Faqradda sideedaad, haddii aanay shareecaddu si cad u xusin, waa tii baan iyana magtii bay mar labaad soo noqotay oo ah gabadha dee kufsi wadareedkaa, ma garanaysaa, lagu bikra jabiyey inay mag dhammaystiran iyo dadka jamaaciga ah qof walba meheralmithligii ah, qof kasta oo ka mid ah kooxdii ay meheralmithli ku yeelato, maxaan ku dhahdaa, isla markaana ay, maxaan ku dhahaa, mag dhammaystiran oo dumar yeelato. Taana bal xaggii shareecada iyana waxaan odhan lahaa bal haddii naskaasi jiro sidaas aynu u daynay, haddii kalena qaybtan dambaan 25 ka dhigi lahaa anugu.
Dee anigu anigii marka hore ka afeef dhigtay. Guddoomiye, weli ma dhowi. Faqradda lixaad, qodobka waxaan marayaa qodobka lixaad, faldembiyeed khaniisnimo. Dee waa guddoomiye, dee guddoomiyaa u sheegay. Halkaa faldembiyeedkaa khaniisnimo waxaan kordhiyey oon kor u uruuriyey ciqaabtii 12 ilaa 15 ayaan geeyey. Faqradda labaad oo ah faldembiyeed khaniisnimo oo kufsi ah, kaa hore waa kan la ysla oggolaaday, kanina waa kii kufsiga ahaa. Ka kufsiga ah waxaan ka dhigay 15 ilaa 20, halku marka hore 10 ilaa 20 ka ahaa, xagga saraan u ururiyey. Faqradda saddexaad, ereyada ah xubinta sare ee qodobkan faqrad baynu u isticmaali jiray faqrad, markaa ha noqoto faqradda labaad ee qodobkan. Halka xubinta sare laga yidhi, qodobada ka sarreeya oo dham iyo faqradahoodu waa ka sarreeyaan. Markaa toosna looma cayimin, erey bixin cusubna dee way yeelatay oo xubin baa la isticmaalay. Meelo badanna ereygaa xubintaa la isticmaalaya iyadoo loo jeedo unugyadii qodobka u jajabi lahaa ee inagu faqradaha aynu u isticmaali jiray. Markaa xubin kale oo qofka jidhkiisa ana xubin baa iyana lagu isticmaalay. Si waxaa loo kala duwo, waxaan odhan lahaa wixii unugyada qodobka ka hadlaya ee jajabkaa hoose ah, faqraddii caadiga inoo ahayd erey bixinteedu ha noqoto. Waayahay, faqradda afraad, faqrad cusub baan soo kordhiyo, faqrad afraad noqonaysa oo xeerku ka tegey laba qof ama ka badan wax kufsi wadareed la yidhaaba xeerkani muu tilmaamin, kufsi unbuu ka hadlay. Labada qof ama ka badan ee si wada jir ah u gala faldembiyeedka kufsi wadareed khaniisnimo, waxa qof kasta oo ka mid ah lagu ciqaabayaa ciqaabta shareecadda islaamku u jidaysay sinada iyo ciqaabta tacsiirka ah iyo ciqaab tacsiir ah oo xadhig ah oo ah xadhig u dhaxeeya 25 ilaa 30 baan idhaa halkaa, haddii aanu xukunku dil ahayn. Waan soo kordhiyey faqradda, hore ugumay qorayn meesha. Kufsi wadareed ma jirin xeerku marka hore. Faqrad cusub oo iyaduna ah faqrad shanaad baan soo kordhiyey. In la xaqiijiyo in dhibanayaasha kufsiga iyo xadgudubyada la xidhiidha ay helaan cadaalad ku salaysan shareecadda islaamka, isla markaana dhibanayaasha, ehelkooda, markhaatiyaashooda iyo qareennadoodu ay helaan ilaalin iyo badbaadin. Taana sidaasaan ayaan odhan lahaa. Marka laba weji inuu xeerku qaarna ilaaliyo, qaarna uu cadaalad u doono. Faqradda lixaad oo noqonaysa faqradda afraad shanaad, in la helo xeerar sahlaya ama saamaxaya in nidaamka maaraynta iyo xallinta dembiyada kufsiga iyo xadgudubyada kale ee la xidhiidha noqdaan mid habboon oo la isku hallayn karo, waafaqsanna axkaamta shareecadda islaamka iyo xuquuqda dastuuriga ah ee cidda dhibanaha ah iyo eedaysanayaasha ay xaqa u leeyihiin. Waxaan odhan lahaa iyadana qaabkan kale ha loo dhigo oo ujeeddo noqonaysa in la helo nidaam cadaaladeed oo waafaqsan axkaamta islaamka oo suurtogeliya maaraynta iyo xallinta dembiyada kufsiga, sinada iyo xadgudubyada la xidhiidha. In la helo nidaam cadaaladeed, xeerkan ujeeddadiisa ah in la helo nidaam cadaaladeed oo saamaxa ama suurtogeliya in la xallilo ama ma garanaysaa la maareeyo dembiyada kufsiga iyo sinada iyo xadgudubyada la xidhiidha. Faqradda toddobaad oo noqonaysa lixaad, ereyga dadka waalan meel kastoo uu xeerka kaga jiro waxaan odhan lahaa ha loo bedelo dadka qaba xanuunka dhimirka. Waayo ereygaa waa waalida, ereyo badan baad mooddaa imaka in Si ma garanaysaa loo yar fahmay inay yar naxariis daran yihiin, dabeedna qaab ka asturan ma garanaysaa loo doondoono erey bixinta. Marka halkaa waxaan odhan lahaa ereyga waalanta, waayo qofka waalan baaba ka naxa, waad waalantahay haddaad tidhaahdo isagaaba kugu qoonsanaya. Laakiin dadka waa xanuun, dadka xanuunka dhimirka qaba in lagu bedelo halkan maxaan ku dhahdaa erey bixinta iyo qaybaha kale uu xeerka ka soo galaba, meel kastoo ereygaa waalan ahi inuu u bedelmo qofka ama dadka qaba xanuunka dhimirka. Waayahay, faqradda sideedaad iyo sagaalaad ee qodobkan iyaga sidoodaan u daayo, waxaanay soo gelayaan toddobaad iyo sideedaad horey u soo guurayaan, maadaama mid aan meel dhexe ka saaray iyaga horumaan u soo raroon tirsigii baa isbedelaya. Qodobka afraad, faldambiyeedyada sinada iyo kufsiga. Faqradda labaad ee u dhigan sidan waa qodobka afraad, qaybta faldambiyeedyada sinada iyo kufsiga, qaybta ba ee faldambiyeedyada sino ah, faqraddeeda labaad: qof kasta oo ka sinaysta qof aanu geyin maxramkiisa ah waxaa lagu ciqaabayaa ciqaabta ku xusan faqradda koowaad ee qodobkan iyo ciqaab tacsiir ah oo xadhig ah u dhaxeeya 15, 10 ilaa 15. Halkaa tacsiirka uun baan anugu wax yar ka bedelayoo aan maadaama faldambiyeedyo badan oo ciqaab tacsiira ay qodobkan ku qorantao kala dambeeya oo ay tahay darajadoodu inay marba mar ka dambayso kor u sii kacdo siday u kala adag yihiin, kan 10 ilaa 12 baan ku soo koobay qodobkaa hore tacsiirkiisa. Waa haddii aanu dee dil noqon, haddii aanu dil noqon in tacsiirkiisu noqdo 10 ilaa 12. Faqradda saddexaad ee qodobkan, ciqaabta loo jideeyey qofka mihinaad ahaan ka dhigta sinada ee u dhaxaysa 5 ilaa 10, waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo 7 ilaa 15. Mihnad baabuu ka dhigta, fasaadkiibuu dee wadaaba, markaa inuu ka ciqaab bato kii ma garanaysaa mar qura sinaystay inuu ka ciqaab bataabaan soo jeedinayaa oo dee gaari karta ilaa 15ba iyadoo ay noqon karto. Faqradda shanaad, ciqaabta faqraddan lagu jideeyey qofka si ula kac ah oo cadowtinimo leh u sinaysta si uu bulshada ugu dhex faafiyo cudurka HIV AIDS ee uu xambaarsan yahay, waa ciqaabta qofka qaaduca dariiqa ah ayaa loo jideeyey. Qofka qaaduca dariiqa ah aayaddaa tilmaamaysa ee leh inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha wa rasuulahu an yuqataluu ow yusallabuu ow tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin oo yunfaw min alardi, waa afar ciqaabood weeye. Hadda afartaa taad u jidaysan dee in halkan lagu cayimo weeye. Ma taa yuqataluubaa, ma yusallabuubaa, ma lug iyo gacanta lantaaliga taa la goynayaabaa, ma ta mastaafuriska abaa oo imika inoo noqon karta in la xidho? Marka waxaan soo jeedin lahaa in si specifica loo tilmaamo oo ay noqoto tadilka ah. Inay noqoto tadilka ah. Halkaa aayadda guud ahaanun inaan loo dirine, qofkii hadduu dembi specifica galay oo uu cudur HIV AIDS qof qaadsiiyey, hadda ciqaabtii afar ha ka dhigin dee oo ka doono la doorta mid specifica waa inay noqotaa, ilaan cudurkaba waa specific, dembigiiba waa specific, wuu cad yahay. Marka waxaan anigu halkaa odhan lahaa ha noqoto tadilka ah ee ugu horeysa. Faqradda lixaad ee u dhigan sidan: haddii ilmo yar ama qof waalan
Sixitaan yaroo ku saabsan aayadda Qur-aanka ee lasoo hadal qaaday, ina aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascauna fi ardi fasaadin an yuqatal aw yusallab aw tuqataca aydihim waarjulahum min khilaaf aw yunfawna min alard. Awdaasi tufiid atakhiir baa culammadu yidhaahaan, yani waxa weeye waa khiyaarka waxa iskale xaakimku wuxuu eegayaa dembigaasi siduu u dhacay, ma dil buu.
Anigoo sidaa u arkaya amba aayadda waxaan leeyahay yaan la dhex dhigin owdaasi aanay dee fidine dembi eeg. Taa owda la dhex dhigaya waxa weeye marka uu qofku qaaduca dariiq yahay, hadduu dadka hanti uun ka dhaco waa dembi. Hadduu hanti uun ka dhaco, haddii uu dil ku daro ama dhaawac ku darana wuu ka culus yahay. Eeg hadda markaa yusallabuda iyo tuqada aydihim wa arjuluhum min khilaaf waxay gelaysaa markaa uu dilka dee ku sii dhex geysto ayuu gelayaa. Marka halkan waxa weeye wuu qaadsiiyey cudur aan dawo lahayn, wuu u dhiman doonaa, ma garanaysaa? Marka halkaasaan odhan lahaa dee ha noqoto, maaha marka horeba curiska aidiskii muu ahayn ka aayaddu berigaa sheegaysa, waa wax soo kordhay imanka oo caalam ku soo kordhay. Marka aniga ra'yigaygu waxa weeye waa laga duwi karaa. Ra'yigaygu anigu waxa weeye dil ha laga dhigo, waana laygu khilaafi karaa dee, waana laygu raaci karaa. Waayahay. Faqradda lixaad, haddii ilmo yar ama qof waalan uu qof kale ka sinaysto wax ciqaab ah la marin maayo, balse waxa waajib ah in cidda mas'uulka ka ah ilmaha yar ama qofka waalan inay mariyaan edbin iyo akhlaaq toosin shareecada waafaqsana. Halkaa horta qofkii waalaa waa tii aan hore uga hadlay in ereygii kale lagu bedelo. Mudanayaasha qaar baa soo qaada oo yidhi ilmo yar waxma kufsado. Waynu soo marray, maxaan ku dhahdaa, dhowr iyo toban wada dhallinyaro ahoon midkoodna qaan gaadhin oo inan la mid ahoo iba aan qaan gaadhin oo gaas loo diray kufsaday. Waa wax dhaca horta, waayo dee inanka 14 jirkiihi waxa weeyaan wuu samayn karaa falalkaa. Halkaa loo diray waalidka ee la leeyahay waalidku ha edbiyaan ama ha akhlaaq toosiyaan, anigu nidaam kalaan u dhigay oo edbina, waayo waxaa jira xeer dee la yidhaahdo maxaa ku dhaha xeerka carruurta sharciga khilaafta ayaa dee isma jira oo gebigiisaba loogu talagalay carruurtaa sharciga khilaafta ee dembiyada gala in ma garanaysaa la mariyo oo edbin ah, edbinta dee ah. Marka waxaan odhan lahaa anigu sidanaan u dhigay faqradda ah, qofka carruurta ah ama qaba xanuunka dhimirka ah ee ka sinaysta qof kale waxa maxkamaddu ku xukumaysaa qofka carruurta ah xadhig edbin ah oo dhan 1 sano ilaa 3 sano oo uu ku qaato xarumaha carruurta sharciga khilaafta, ama haddii aanay xarumahaasi jirin qaybta carruurta ee xabsiga. Halka qofka qaba xanuunka dhimirka ay maxkamaddu geynayso xarumaha lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunka dhimirka ah muddo u dhaxaysa 2 ilaa 3 sano ayaa xarumaha dadka dhimirka qaba lagu xanaaneeyo. Ila qofki waa kanoo isagoo xanuunka dhimirka qabuu faldembiyeed galaye, in xarumaha markaa dadka dhimirka qaba lagu xanaaneeyo maxkamaddu dee geyso oo muddo 2 sannadood ilaa 3 sannadood ay ku hayso, oo marka uu dhammaysta ay maxkamaddu qiimayso, ay qiimayso inuu miyirkiisii dee si buuxda ugu soo dhammaystirmay iyo in kale, oo haddaanu u dhammaystirmin miyirkii ay 1 sano ugu dari karto, kaasi markuu dhammaadana qiimayn karto. Mar walba ay awood u leedahay qiimaynta iyo inay muddo 1 sano ah u sii kordhin karto, oo markay ogaato inuu si buuxda u miyirsaday dabeedna ay ma garanaysa xarunta ka fasixi karto. Anu waxaan odhan lahaa qodobkaa aynu waalidka u diray, waalidku edbinna siin maayo, ma garanaysa, oo meeluu ku xidhan dee male. Marka waxaan odhan lahaa sidaa ha loo dhigo, dowladdu dee ha qaado mas'uuliyadda. Maadaama uu xeer cusub yahay, waxaan soo jeedinayaa in xeerka magaciisa sidan loo bedelo. Xeerka waxaa loogu yeedhayaa xeerka kufsiga, sinada iyo xadgudubyada la xidhiidha, xeer lambar 78/2020, oo wax ka beddelkii iyo kaabistiibaa meesha aan ka saaray. Qodobka labaad, erey bixinta faqradda koowaad ee ka hadlaysa sinada in yar baan ku daray. Sinadu waa galmo kasta oo ay sameeyaan laba qof oo aan isqabin si rabitaankooda ah. Markaa halkaa labada qof ee aan isqabini inay kala jinsi yihiin markay dee ay sina tahay, waa inay kala jinsi yihiin.
Marka halkaa waxaan ku soo kordhiyey oo kala jinsi ah, waxaanan geliyey halkaa ay ka muuqan doonto. Waa galmo kasta oo ay sameeyaan laba qof oo aan isqabin oo kala jinsi ah si rabitaankooda ah. Hadday isku jinsi noqdaan wuxuu la baxayaa magac kale oo maxaanku dhahdaa waa khaniisnimadii buu la baxayaa kaas. Markaa sinadu waa laba qof oo kala jinsi ah. Markaa ereyga ayaan laga tegin baan odhan lahaa. Faqradda labaad ee kufsiga waxaan iyadana soo jeediyaa in sidan loo dhigo. Marka hore waxay u dhignayd kufsi waxaa loola jeedaa galmo kasta oo lagula kaco qof kale oo jinsi kale ah meher la'aan, iyadoo la adeegsanayo xoog, awood sheegasho, handidaad, hub ama afduub iyo wixii la mid ah. Ha loo dhiga sidan baan soo jeedinayaa. Kufsi kasta, kufsi waxaa loola jeedaa galmo kasta oo qof ama in ka badani kula kacaan qof kale oo la jinsi ah meher la'aan, oo ka jinsi duwan meher la'aan ama la jinsi ah iyadoo la adeegsanayo xoog. Kufsigu labadaba wuu gelayaa, kii la jinsiga ahaa iyo kii ka jinsiga ahaa labadaba wuu gelaya. Marka waxaan leeyahay labadiiba ha lagu caddeeyo, ka ka jinsiga ahna meher la'aanta ayaa raacaysa, ka la jinsiga yihina waa mar walba dee waa dembi. Faqraddaana intaasaan ayaan ka odhan lahaa. Qodobka faqradda afraad waxaan odhan lahaa xagga dambe ha laga raaciyo. Marka faqradda afraad waxay ka hadlaysaa waa dacwad, waxaa loola jeedaa ashkato kasta oo dhibanaha ama cid kale u soo gudbiso booliiska ama xeer ilaalinta ama maxkamadda, taasoo lagaga cabanayo faldembiyeed ku xusan xeerkan. Markuu faldembiyeed yahay waxay khusaysaa booliiska iyo xeer ilaalinta. Maxkamadaha markay madani tahay unbaa qofku toos u geystaa. Mararka qaarkoodna dacwad madaniyaabaa dee halkan ka dhalan karta oo markay magdhow iyo waxyo soo galaan qaab badawiba madani baa loogu dacwoon karaa. Markaa si uu labadiiba u qaato oo maxkamadna u tegi karo, booliiska iyo xeer ilaalintana ay u ma garanaysaa loo geyn karo dacwadda, oo ay dacwaddu dhankii madaniga iyo dhankii faldembiyeedka labadaba u qaadan karto, waxaan odhan lahaa xagga dambe ha laga raaciyo ama waxyeello kasta oo ay sababeen faldembiyeedyadaasi, ama waxyeello kasta oo ay sababeen. Waayo dhinaca waxyeellada maxkamadaha khuseynaya, dhinaca faldembiyeedyaduna xeer ilaalinta iyo dambe baarista booliiska ayuu khuseynaya. Markaa waxaan odhan lahaa intaa xagga dambe ha laga raaciyo si ereygaa maxkamadda ee meesha ku jira uu shaqo u helo. Waayahay, faqradda sagaalaad ereyga madhab marka la qorayo madhabka oo kaleba ayay u qormaysaa sidan dee imika ay u taallo madhabka, laakiin haddii hayfankii la dhexgeliyo madhab ayay noqonaysaa. Marka halkaana hayfankii yaa laga tegi karan, imika waxay u qorantay madhabka, madhabna dee lagu fahmi maayo. Markaa ha la geliyo hayfankii halkaa. Faqradda 15aad ee u dhigan sidan: maxram waxaa loola jeedaa qof kasta oo ka mid ah dadka ay shareecaddu islaamku mamnuucday in la guursado. Halkaa hadalku waa margi, waxaad mooddaa in loo fahmi karo inay jiraan dad weligoodba la mamnuucay in la guursado. Oo maxram waxaa loola jeedaa waxaana na wareeriye. Maxram waxaa loola jeedaa marka la yidhaah dadka ay shareecaddu mamnuucday in la guursado, waxaa loo fahmi karaa inay jiraan dad weligoodba la mamnuucay in la guursado. Waxaan odhan lahaa si ay u caddaato taasi oo dadka ehelnimada iyo xididnimada iyo naasnuujinta iyo waxaa qofka ay qaraabaa yihiin uu yahay waxa laga mamnuucay si loogu fahmo, waxaan odhan lahaa sidan ha loo dhigo. Maxram waxaa loola jeedaa qof kasta oo ka mid ah dadka ay shareecadda islaamku ka mamnuucday qofka guursanaya inuu guursado xidhiidh ehelnimo, Xididnimo, naasnuujineed iyo wixii la mid ah oo ka dhaxeeya dadka iyo qofka guurkooda laga mamnuucay. Halkaa markaa waxaan addeeyey inay dadka qof ka mid ah maxramkiisa ee la mamnuucay, dadkaa maxramkii dee dad kale u xalaal yihiin. Markaa dadkii kale u xalaal yihiin bay dee fasax u yihiin, isaga uunbay ka mamnuuc yihiin dadka ehelnimadaasi ka dhaxayso. Markaana sidaa loogu caddeeya baan odhan lahaa. Faqradda 22aad waxaa la dhifaangareeyey maandoorin baa marka hore ereyga lagu qoray. Haddana definitionku maandooriyuu ka hadlayaa. Maandoorin waxaa loola jeedaa wax kasta oo qofka la siiyo ama lagu sixro kaasi oo lumiya xiska ama kala garashada qofka. Maandooriye ayaa la dhifaangaraynaya, maandoorin ma aha waxa halkan lagu sheegay. Marka waxaan ku beddelay maandoorin waxaa loola jeedaa ka luminta ama ka qaadista qofka xiska ama maanka iyadoo la adeegsanayo maandooriye ama sixir. Maandoorintii baan anigu markaa imika dhifaangareeyey. Tii horena maandooriye ahaydoo iyadoo maandoorin la doonayo in la dhifaangareeyo ama la tilmaamo ayaa maandooriye tilmaantii inaga noqotay. Qodobka saddexaad, ujeeddooyinka xeerka. Faqradda koowaad waxay u dhigan tahay sidan: in la dejiyo xeer waafaqsan shareecadda Islaamka iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mabaadi'da guud ee cadaaladda, qiyamka iyo dhaqanka suuban ee ummaddu leedahay. Halkan xeerkan ujeeddadiisii waxaa laga dhigay in la dejiyo xeerar kale oo waafaqsan shareecadda Islaamka. Xeerar kale dee in la dejiyo xeerar kalena maaha ujeeddada xeerkan. Ujeeddada xeerkan waxaa odhan lahaa markaa ha loo dhigo faqraddaa sidan: in la ilaaliyo qiyamka iyo dhaqanka suuban ee ummaddu leedahay. Xeerkan ujeeddadiisu taasaa noqon karaysa. Waa isagaa lagu ilaalinayaa, xeerkanaa lagu ilaalinayaa qiyamka iyo dhaqanka suuban ee ummaddu leedahay. Marka taasaa ujeeddo ah. Faqradda labaad ee u dhigan sidan: in la hergeliyo ciqaabta shareecaddu u dhigtay siinada noocyadeeda kala duwan, sida ta ay isla ogol yihiin labada sinaysanaya iyo ta khasabka iyo jujuubka ku timaada iyo faldembiyeedyada kale ee la xidhiidha. Waxaan odhan lahaa ha loo dhiga iyadana sidan: in la xakameeyo faldembiyeedyada sinada. Maaha in xeerarku la dhexgeliyo ujeeddadeennu maaha ujeeddadaynu ka leenahay xeerka waxa weeye in la xakameeyo sinada iyo dhaqanxumooyinka ummadda ku faafaya ayaynu ujeeddo ka leenahay. Marka in la xakameeyo faldembiyeedyada sinada noocyadeeda kala duwan, sida ta ay isla ogol yihiin labada sinaysanaya iyo ta khasabka ama jujuubka ku timaada iyo dembiyada la xidhiidha ayaan xakamayntaasaa in la xakameeyaa baa loola jeedaa. Faqradda saddexaad ee u dhigan sidan: in la ilaaliyo karaamada aadamaha dhammaantood, gaar ahaan qofka dumarka ah. Waxaan odhan lahaa ha la ballaariyo oo sidan ha loo dhigo: in la ilaaliyo karaamada aadamaha dhammaantood, gaar ahaan dadka nugul. Dadka nugul marka la yidhaha waxaa soo gelaya dumarkii baa soo gelaya oo dadka waalan baa soo gelaya oo naafadaa soo gelayso oo carruurtaa soo gelayso. Markaa wuu ballaaran yahay. Marka in dhammaan qiyamkoodana la ilaaliyo, kuwaana gaar loo sii ilaaliyo ayaan odhan lahaa, iyo ujeeddada xeerku iyadana ka mid noqon karaysa. Faqradda afraad ee u dhigan sidan: in laga hortago isla markaana la joojiyo faafitaanka sinada. Waxaan odhan lahaa ha la tirtiro, oo maadaama aynu xagga sare ku sheegnay in la xakameeyo sinadii iyo waxaa, waxaan qabaa inaan loo baahnayn markaa in sinada gaarkeed markaa loo tilmaamo halkan. Faqradda shanaad oo hadda noqonaysa faqradda afraad ee u dhigan sidan: in la xaqiijiyo in dhibanayaasha kufsiga iyo faldimbiyeedyada kale ee galmo iyo weliba markhaatiyaashoodu helaan cadaalad ku salaysan shareecadda Islaamka. Halkaa iyadana si kaleaan u dhigi lahaa: in la xaqiijiyo dhibanayaashuna cadaalad bay u baahan yihiin.
Dadka kale oo dhammina hadday ehel yihiin, hadday markhaati yihiin, hadday ma garanaysaa qareenna yihiin, ilaalin bay u baahan yihiin. Marka dadka isagana cadaaladdan siiyey dadkii kii dhibana ahaa, inta kalena ilaalin bay yeelanayaan. Markaa sidan aanu dhigay.
Oonu ahayn xeerkii goluhu ansixiyey, wax ka beddelkii kaabaddana lagu soo sameynayey. Halkan waxaa lagu qoray wax ka beddel iyo kaabid xeerka kufsiga, sinada iyo xadgudubyada la xidhiidha. Horta halkaa waxa uu ku waayey xeerkani wax ka beddelkii iyo kaabiddii la sheegayey ee magaca xeerku siduu xambaarsan yahay tilmaamayey. Haa, waa xeer cusub weeye. Haa, halkanaan ku hayaa guddoomiye, gudaha markaad gashid bogga saddexaad, bogga saddexaad waxaa ku qoran. Haa, waa run. Waa sax weeye, waa sax, waa sax. Xeer cusub marka uu yahay dee dariiq buu ku yimaadaa golaha. Dariiqa uu ku yimaadaana waxa weeyaan in dee nidaam sharci uu soo maro oo madaxweyne ama xukuumadda soo gudbiso. Ha, waay, halkan gudaha haddaba waxaa idinku qoran, waxaa ku qoran xeerka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka kufsiga iyo sinada. Waa bogga waxay ku qorantay saddexaad. Meelo badan oo gudahaana saasay ugu qorantay. Waa in laga wada saaraayo xeer cusub noqdaa oo 2018kaasina uu ka baxaa meesha, uu noqdaa xeer lamber 78 2020, uu sanadka aynu joogno ee xeerka gacanta lagu hayo uu qaataa. Ha, ta kale, culimada markaynu ka hadlayno, culimada reer Somaliland ma wahaabiyaa soo gudbisay oo ka soo shaqaysay, ma Ahlusunna Waljamaaca soo gudbisay oo ka shaqaysay, yaa soo habeeyey oo ka shaqeeyey? Culimada wax ku soo dartay, culimada laftirkeedii eeg. Iminka innagu xeerka waxaanu laynagu qabsaday waxaa la yidhi culimaa diiday baa la yidhi oo ka hor timid. Iminkadan laftirkeeda culimada qaar ka midii qaabkan uu u yaallo waxay u arkaan iyaga laftirkooda inuu si qaldan yahay oonu saxdii ahayn. Marka waayo ma garabkaynu raacnay golaha wakiiladu xeerka uu ansixinayaa ma xeer wahaabiyiintu soo diyaariyeen baa mise Ahlu Sunna Waljamaaca soo diyaarisay? Which one? Keebaa soo diyaariyey? Ha, waay, hore haddaan u socdo, horta xeerka lambarkiisu wuxuu noqonayaa 2020 78, xeer lambar 78 2020. Wax ka bedel lama laha, waayo iminka qodobka koowaad waxaa ku qoran magaca xeerka. Xeerkan waxaa loogu yeedhayaa wax ka beddelka iyo kaabista ku qoran. Waa magaca xeerka sida loogu yeedhayo, waa in laga saaraayo sidaa lagu beddelaa. Ha, qodobka labaad, dee kufsiga iyo markaynu ka hadlayno iyo sinadu waa laba waxoo kala duwan. Kufsigu waa qof xoog wax lagaga qaaday, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, wuxuu doonaba ha ahaado, waa qof la xoogay weeye. Ama ilmo yar ha noqdo ama qof waalan ha noqdo, waa qof la xoogay. Qofka sinaduna de waxa weeyaan, macnaheedu waxa weeyaan qof wixiisii dee bixiyey, isagu raalli ka ah oo bixiyey weeye. Sharci ahaan laba waxoo kala duwan bay, laba dariiqoo kala duwan bay qaadayaan. Ciqaabta waa laga yaabaa inay meelaha qaarkood iskaga mid noqdaan oo dee xaggii waxaan isgalay ee xukunka islaamiga laga soo qaadayo waa laga yaabaa inay iska waafaqsanaadaan, laakiin ciqaabta kale dee way ku kala duwanaanayaan. Oo labada qof ee iska raalliga ah Iyo labada qofee qof wada qasbay ama qofka qof qasbay isku dembi iyo isku ciqaab noqon maayaan. Tacsiirta marka halkaa waxaa ku wada qoran 3 ilaa 8, 10 ilaa 15 sannadood. Waxaan odhan lahaa halkaa iyada dib ha loogu noqdo tacsiirtaasoo wixii kufsi ah ee xoog ah ee xoog qofka lagaga qaaday wax dee ha la badiyo ciqaabtiisa. Ka kale ee sinada ana shareeca islaamiya waxay ka qabto dee ha lagu qaado oo ha lagu daayo. Shareeca islaamiya waxay ka qabto ha lagu qaado, ha lagu daayo qodobkaa wixii shareecada islaamku ka qabto ee inuu qofkaasi galay. Oo dee haddii uu yahay qof meher soo maray si shareecada islaamku dhigaysay, rajmis iyo dil buu gelayaa. Haddii uu yahay qof aan soo marana jeedal buu gelayaa. Weliba dee waa markay markhaatiyadii shareeca islaamiya ay caddaysay ee afarta ahaa ay ku caddaatay weliba. Laakiin qofka la kufsaday ee la qasbay dee wuxuu u baahan yahay isagu markhaati uma baahnee in lagu caddeeyo, inay dhakhaatiirta iyo ciddii ku shaqada leh soo caddayso in qofkan kufsi ku dhacay ay wax gaadheen, mid maskax ahaan iyo jidh ahaan iyo dee maxaan ku idhahdaa xubintiisii tarankaba inay wax gaadheen iyo inaanay waxba gaadhin, inay halkaa ku caddaato oo dhakhtar soo caddayn karo. Ilaa mar walba qofkii la kufsaday markhaati ma heli karo, ma heli karo qofka la kufsaday markhaati mar kasta. Meel cidlaa baa lagu kufsan karaa, meel madow baa lagu kufsan karaa, wixii la doonaa lagu samayn karaa. Dee marka waxay noqonaysaa qofkaasi in loo oggolaado isaga inaan markhaatiya lagu xidhin kufsigiisa, ee loo oggolaado in lagu xidho ciddii u lahayd aqoonta inay soo caddayso in qofka kufsigaasi ku dhacay. Markaan u gudbo qodobka labaad, erey bixinta, wuxuu odhanayaa sino waa galmo kasta, waa qodobka farqadda koowaad weeyaan, waa galmo kasta oo ay sameeyaan laba qof oo aan isqabin si rabitaankooda ah. Waa sax. Qodobka labaad kufsi buu macneeyey. Kufsi waxaa loola jeedaa galmo kasta oo lagula kaco qof kale oo jinsiga kale ah meher la'aan, iyada oo la adeegsanayo xoog, awood sheegasho, hadidaad, hub ama afduub iyo wax la mida. Halka dee dadka isku jinsiga laftirkoodu way dhacdaa mararka qaarkood. Waynu ku aragnay maxkamadaha nin weynoo inan yaroo 7 jiro la leeyahay u kufsada oo waxaas ku sameeyey. Marka isku jinsigana way ka dhacdaa kufsigu, kama dhacdo oo keliya dad kala jinsiya. Ha lagu daro markaa iyadana qodobka marka la macnaynayo kufsiga. Halkan waxa qodobka laftirkiisa markuu fasiraadda bixinayo qodobka farqadda 12aad, qof nugul waxaa loola jeedaa buu odhanayaa mid kasta oo ka mid ah dadkan hoos ku qoran. Ee buu yidhi qof naafo ah jidh ahaan ama dhiman maskax ahaan oo aan iska difaaci karin falka lagula kacayo naafanimo jidh ahaan ama maskax ahaan darteed. B, qof waalan oo aan lahayn awood uu ku fahmo nuxurka iyo nooca falka galmada dhinaansho xagga maskaxda ah awgeed. C, qof waayeel ah oo da' jooga. D, qof miyir la oo dee ama koomaba ku jira ama dee si kaleba dee ama wax kale ku dhaceen ama la sirxayba dee ama wax la sirkhaamiyey. Qof barakaca ah, barakaca qof qaxoonti buu uga jeedaa ama qof aan dal haysan, dal lahayn ama qaxoonti ah. Halkaa wuxuu ka tegey markaa ku dari lahaa farqad kale oo iyaduna ah G, xarafka G marka la geliyo qof carruur ah. Dee carruurta laftirkeedu iskama celin karto marka la kufsanayo ilmo yaroo 9 jir ka yar oo iminkana kufsiguba u badan yahayba, dee qofkaasi iskama xejin karo ama iskama celin karayo awood ahaan. Marka isagana ha lagu daro xarafka oo dadka nugul marka la soo tirinayo la taxayo xarafka G ha lagu daro qof carruur ah. Marka aynu soo soconno Qodobka 20aad sexual penetration buu ka sheekeynayaa. Waxa kaloo jeedaa gelitaanka xubinta taranka oo qof lab ay gashay qof kale oo maxaa la idhaahdaa dhadig ah. Wuxuu ka sheekeeyey uun dakar iyo farji keliya. Waxaa kaluu raaciyey dubur. Waxaa kaloo dee imika dhici kartaba in meelo kaleba laga geliyeba oo saddexdaa midnaba ahayn. Dee iyadana in lagu caddeeyo ayay u baahan tahay iyada laftirkeedu. Ya iyada laftirkeedu in lagu caddeeyo u baahan tahay oo maaha dee in sharcigu xishood ma yaqaano. Sharci marka laga hadlayo waa inuu siduu yahay uu wax u caddeeyaa. Xishood male sharcigu. Marka halkaa waa in lagu daraa dee meelo kale qofku leeyahay wax laga gelin karo. Afka ka mida waa in lagu daraa dee marka isaga laftirkiisana waa in lagu daraa oo aan laga iyo wixii la mid ah ee la nooc oo noociisoo kale noqon kara. Eeg, qodobkaasaan kusoo waxaan ku darayaa qodobka afraad, faldambiyeedyada sinada iyo kufsiga, farqadda lixaad wuxuu odhanayaa haddii ilmo yar ama qof waalan uu qof kale ka sinaysto wax ciqaaba la marin maayo. Waa haddaba fiirsada halkaa, haddii qof yar oon qaan gaadhin ama qof waalan uu ka sinaysto qof kale wax ciqaaba la marin maayo buu odhanaya sharcigu xeerkana hor yaalla.
Halka ay ku qoreen qodobka 32 waa madbac qalda madbiciya weeye, waa 34 weeye. Faqradda kalena waa faqradda labaadna waa kadalik, isna 32 buu qoray, waa 34. Intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhegeysiga wanaagsan aad samayseen. Ka sinaysto wax ciqaabah la marin maayo baa ku qoran halkan. Waa ciddii ka mas-uul ahayd mariso edbin iyo akhlaaq toosin shareecada waafaqsan. Inkastoo ciddaynu ka hadlaynaa inaan ka hadlaynba dadka waalan iyo dad ilmo yaroo wax kufsanaya, haddana taa qudheedu mataqaanaa waxay u baahan tahay fasiraad bay u baahan tahay. Faldime ta'da haddaba xeerka ta'da faldambiyeedka kufsiga hadda loo soo galay waxaas waxaa iska ahayd wax hordhacaya ahayd maanta. Qof kastoo kula kaca faldambiyeed kufsi qof kale oo jinsi kale ah marka lagu helo wuxuu mutaysanayaa si waafaqsan qodobka 34aad faqraddiisa labaad ciqaabta sinada. Eeg, ciqaabta sinada iyo ciqaab tacsiira buu leeyahay, ciqaabta sinada iyo ciqaab tacsiira haddaanay dil noqon weliba tacsiirtu. Caddaymaha hoos kaana caddaymihii waxaa loo marayaa boliiskii, dhakhtarkii waa fiican yahay sida uu qorayahay oo aada u wanaagsan yahay. Faqradda labaadna qof carruur ah ama nugul ciqaabta sinadu tacsiir weeye. Waayahay, qodobadeeda ugu weyn waxa weeye aniga in tacsiirta iyo la kala furfuro iyo xadka maynu wada fulinaynaa mise marka ay xadku inoo hirgeli waayeen tacsiirta ku dhaqaaqayna, saasayna waa tahay runta. Qodobka 11aad, qodobka 11aad, 11aad saddex qodob buu ka kooban yahay, saddex firqadood buu ka kooban yahay. Faqradda labaad, qodobka 11aad waa farafarayn galmo la xidhiidha baa layihi, farafarayn galmo la xidhiidha. Wadaadadu gaalada imika baryahan isku haysata mataqaana uu igu tiiriyey iyo uu itaabtay iyo wadaadadu aad bay u ilfaxeen. Inagu taabarigii kuwaynu qorray xeer kumaynu darin farafaraynta iyo waxaa. Marka faqradda labaad waa fasiraad weeye. Faqradda labaad waxay fasiraysaa faqradda koowaad.
Marka looma baaha faqradda labaad, farafaraynta faqradda labaad waxay sharaxaysaa faqradda koowaad bay sharaxaysaa, wax cusub ma soo kordhin, wax cusub ma soo kordhin. Qodobka 12aad, guur qasaba. Guur qasaba waxaa qoran qofka yar ee aan qaan gaadhin ama waalan waa loo guurin karaa baa qoran. Waa loo guurin karaa haddii loo arko inay dani ugu jirto isaga oo ogolaansho weydiin, isagoo aan ogolaansho weydiin.
Maslaxadiisa.
Ani waxaan arkaa qodobkaas waa khalad. Qof waalan, qof waalan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, doodaada jeeso.
Qof waalan, guddoomiye, horta in loo guuriyaa dee ma habboonaba.
Qof waali waa loo guurin karaa, waxba.
Ma loo guuri?
Hadduusan dilayn. Aduu shareecada, wixii shareecada ka leexa, waxa kale ka hadlay.
Waayahay, qofka yarna, qofka waa laba qof weeye. Eeg, waa laba qof, waa qofka yar iyo qofka waalan. Oo adiga yidhi waa loo guurin karaa qofka waalan, adaa yidhi.
Kuwo badanoo waalan baa naaga qabeen.
Maxay dhalaan dadka waalan ba dhalaan?
Annagaa kuu sheegay, kuwo waalan baa naaga qabeen. Aduu hadduusan dilayn waa shareecada oo kale.
Waayahay, qofka yar, qofka yar, qofka yar, qofka yar, anu waxaan soo jeedin lahaa oo aan dembi inagu noqonayn, dembi inagu noqon mayso. Eeg, dembi inagu noqon mayso, laakiin maslaxadda caamka ah war qofka qaangaadhka hala guuriyo, ha loo guuriyo. Qofka gabadha la guurinayaa waa inaanay 15 sanood ka yaraanin.
Qaangaar.
15 sanood inaanay ka yaraanin.
Xildhibaan Saciid, Saciid, shareecada wuu yaqaan Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan shareecada waa yaqaanee, u daaye.
Marka waxaan soo jeedin lahaa qofka aan qaan gaadhin 15 laga dhigo, 15 dhigo. Dilka sixiroolaha, qodobka 14aad, qofka qodobka 14aad, dilka sixiroolaha. Sixiroolihii haddiiba la dilayba, haddana ma waxa laga doonayaa mataqaa wuxuu geystay tolkii baa laga doonayaa. Labadaas isma qabtaan de, labadaas isma qabtaan. Dilka sixiroolaha haddii la dilo, wixii waxyeelaha sixirka ka dhashay waxaa la weydiinayaa magdhow. Marka waxaan soo jeedin lahaa waa ninkii haddii la dilay magdhow ma jira. Ninkii haddii la dilayba ile wuxuu ugu sarreeyaa lagu samayn karaya lagu sameeyey ila maaha. Qodobka 16aad, qodobka 16aad, isqaawin, isqaawin, muujin cawrada ay shareecada islaamku waajibisay. Taas waxa weeye dee waa iska weydaas. Isqaawintu waxaynu u dhaqaanaa innagu marka qofku maryaha tuuro. Haddiise laga soo qaado qof ma taqaannaa aan timaha xidhanin ama dee wax iska dee aan xijaab sidanin uu qaawan yahay la yidhahdo, sida dadka qaar hadda yidhahdaan, dee wax la aqbali karo taasi maaha. Qodobkaa waa in laga saaro meesha.
Hadalka hala joojiyo.
Cawrada, cawrada.
Ya.
Qofka
Hay kaale waaya, waa dhowahay, waan dhowahay.
Cawrada, cawrada.
Marka qodobkaa isqaawinta waxaan leeyahay inaf maaha, siday u qoran tahay maaha, si inugu filan maaha.
Soo jeedi, Cabdiraxmaan.
Waxaan soo jeedinayaa tafaasiil dheeraada in lagu bixiyo isqaawin waxa loola jeedo.
Dooda u daaye.
Qodobka 27aad, 27 waa iyada waxa weye waxaan saxayaa oo af Soomaaliga waxaa ku qoran faqradda labaad iyo saddexaad, waxaa ku qoran ciqaabyada, ciqaabyada, ciqaabyada halkay ahayd ciqaabaha, ciqaabyada labadaa faqradda labaad laan qoladan looyaradan doonaya inay halkaa fasiraan, waxaa ku qoran faqradda qaybteeda ja, Qodobka 34aad, qodobka 34aad faqradda labaad qaybteeda ja baa qoran, qaybteeda ja in laga saaro weedha ah warbixinta baadhista dhakhtarka oo keliya looma adeegsan karo inay caddayso in faldembiyeed kufsi dhacay. Waxyaaba badan baa faldembiyeed in faldembiyeed dhacay lagu caddaynayaa, booliiska baadhistiisa, dhakhtarka. Marka in la yidhaahdo laguma wixii in la taxay sida loo taxay uu loo daayo, aan la odhan taa qura laguma iyo taa qura laguma kalsoonaan karo muhiimtahay ya. Marka ereygaa in laga saaro laguma kalsoonaan karayo taasa in laga saaro, leanna way ku jirtaa dhakhtarka, booliiska, muxuu ahay markhaatiga, muxuu ahay dhaawacyada, waxaasoo dhan baa ku jira. Marka in haddana lagu soo noqolaya dhakhtarkii wixiisii laguma kalsoonaan karo keligii, dee loo baahna adeer. Waayahay, 38. Oryaha meel baan ka booday waan malaynayaa. Waxaan qodobkan ka booday waxa weeye looyrada halka azizi labada dembi ee af Soomaaliga sida lagu baa turjumaadiisu aanay saxsanayn baan is leeyahay, siday u tarjuma wadaadadu. Ha, waa kan, waxa weeye waa aniga helay qodobka 28, guddoomiye, waa kii ugu dambeysay weeye. Faqradda labaad, qodobka 28 faqradda labaad waxaa ku qoran, waa arrintan doonaya inay qolyaha looyaradu ay yaraha halkaa u fiirsadaan. Haddii ciqaabta faldembiyeedka la soo oogay ay tahay 10 sano iyo ka yar, waxaa dhegaysanaya laanta caadiga ah. Laanta caadiga ah baa ku qoran halkaa, laanta caadiga ah oo af Ingiriis ku qoran general section ee maxkamadda gobolka. Haddiise ciqaabta faldembiyeedka la soo oogay uu yahay 10 sano iyo ka badan, waxaa dhegaysanaysa laanta tashiga. Labadaa laanta caadiga, laanta tashigu sax miyaa? Spellinga Ingiriiskuna waa khaldanya, azizi section, azizi waa spellinga khaldan halkaana hala saxo. Qodobka 38aad haddaba, waa qodobkii ugu dambeeyaan u malaynayaa. Qodobka 38 faqradiisa koowaad waxaa ku qoran 38, 38, 38, 38, 38 faqradiisa koowaad, faqradiisa koowaad halka ugu dambaysa waxaa ku qoran ama ciqaabtiisa, ciqaabista la tuhunsanaha haddaanay la socon caddaymo ku saabsan ku xusan qodobka 32. Halkaa qodobka 32 maaha, 32 maahee, waa 34 weeye.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.